Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furmihii dagaalka ka soo noqday kadib markii uu maqlay in Muqdisho uu yimid guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf. Waa markii saddexaad ee madaxweynuhu uu furimaha ka soo laabto wafuud Muqdisho tagtay oo aad u darajo hooseeya. Dalku miyuusan xukuumad lahayn? Aaway ra-iisul wasaarihii dalka? Aaway ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka? Aaway wasiirkii arrimaha dibadda dalka? Qof qaabila wafuudda Muqdisho tegaya miyaysan jirin? Hadduu madaxweynuhu rabo qof kasta oo Muqdisho yimaado inuu keligii qaabilo, ma dhihi karnaa dalka waxaa ka jira dowlad federaal ah oo la wada leeyahay? Maxayse tahay sababta kalsooni la'aanta madaxweynuhu uunan aamini karin qof ka mida dowladdiisa? Maxaa la qarinayaa? Maxaa qarsoon? Kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen in odagu uu dagaal aaday, dalkana uu dagaal u jihaystay, maalin kasta markay maqlaan Muqdisho dib ugu soo laabtay hal sabab oo ah wafdi Muqdisho yimid, maxay ka dhigan tahay? Madaxweynuhu laba mid inuu kala saaro aad bay muhiim u ahayd: dalku dagaalow aaday koo, iyo mabda'a labaad ee muhiimka ah dadka Soomaaliyeedna in ay fahmaan loo baahan yahay, in mar kasta madaxweynuhu uu dagaalkana intuu dadka u jiheeyo, gadaal dambana la arka isagoo dana gaara raadinaya, sida qaabilitaanka wafuudda Muqdisho ka degaysa. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadyo muhiima oo in laga hadlo mudan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa mar walba barnaamijyadayda: YouTube-kan Aftahan Production ood hadda daawanayso iyo YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashada kaaga muuqdaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, maadaama barnaamijyadii laba qaybood ay yihiin, qaybna ay ka baxayso channelkan Aftahan Production ood hadda daawanayso, qaybna ay ka baxayso channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waxaa kugu waajiba labada channelba inaad subscribe saarato si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxaya iyo barnaamijyada ka baxaya channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, ku biira oo ku yaaca channelkaasi Cabdulaahi Balwaan si aysan idiin sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa channelkaasi. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh tuuto ayuu xirtay, dadkii Soomaaliyeed oo u sheegay inuu u guuray xarumaha ama furimaha dagaalka oo aan Muqdishoba ka fogeyn, sida Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Meel kale madaxweynuhu maba aadinba. Wuxuu sheegay tuutahaas inuu u qaatay taabagelinta iyo inuu dagaalka kala socdo deegaanadaasi oo Muqdishoba uga guuro dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo. Dad Soomaaliyeedna runay u qaateen. Waxay leeyihin madaxweynihii tuuta ayuu xirtay, Xasan Sheekh waa ka go'an tahay dagaalka ciribtirka, waa ka go'an yahay. Maba ogaba madaxweynaha dalka iyo dadka iyo qaranka inay uga wanaagsan tahay danaha gaarka ah uu isagu leeyahay. Ha igu nicinin runta aniga, runta yaa laygu nicin. Madaxweynaha meesha wax asaga ay ka soo gelayaan ayaa uga qiimo badan dal iyo dad, waana sababta keenaysa urur nin hogaamiya, hadda Ururka Midowda Africa, guddoomiyihiisu inuu ku aamini waayo ra-iisul wasaarihii dalka oo xukuumadda hogaaminaya oo Muqdisho jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, wasiirkii arrimaha dibadda dalka. Intaasna keliya uu leeyahay qofkii yimaadaba aniga ayaa qaabilaya, cid kaloo qaabilaysa haba yaraatee male, cid wakiil iga noqon karta ma jirto, cid u tegi karta ma laha, anigaa qaabilaya, anigaa la hadlaya, wax alla iyo wuxuu wadana aniga keliya unbaa guddoomaya. Marka xukuumaddan aan wafdi qaabili karin inay noo jirto maba ahanba. Xukuumadda o dhan aan iska dhaafno. Haddii qof kasta uu yimaado Xasan Sheekh uu airportka u taagan yahay, uu leeyahay anigaa qaabilaya, qof kaloo qaabilaya ma jiro, maxay tahay sababtaan annaga xukuumadda waqti isaga luminayn? Waqti aan isaga luminayn xukuumadda ma jirtaa? Maxaa yeelay ra-iisul wasaariyaha jooga Muqdisho waxaa la leeyahay ma qaabili karti wafuudda. Waxaa yimid arag sirdoonka dalka Turkigaa yimid, furintii dagaalku uga soo noqday. Dhaxal sugihii Imaaraadkaa yimid, wuu ka soo cararay furintii dagaalka. Mar kale waxaa yimid guddoomiyihii ururka oo ugu dambeeyey oo shalay yimid, waad aragteen, wuu ka soo cararay furimihii dagaalka. Intaasoo dhanna wuxuu raadinayaa waa uun wax alle iyo wixii halkaa maraya aniga ha isoo maraano. Dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda waa asaga, wasaaradda gaashaandhigga waa asaga, wasaaradda arrimaha dibadda waa asaga, ra-iisul wasaarihii dalka waa asaga, wax walbaba Xasan Sheekh baa isku ah. Marka waay aan anagu mushaaro u siinaynaa marka ama aan xukuumadda waqti uga luminaynaa? Wasiir kastaba culayskaasaa haystee, waqti maxaan uga luminaynaa? Nin xildhibaan ah oo aan sheekaysanay ayaa wuxuu ugu yidhi mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan booqday.
Waxaan arkay wasiirkii dhammaa ee wasaaraddaasi hogaaminayey oo film Maraykan oo ajanti ah iska daawanaya oo action ah. Waxaan ku yidhi, "War shaqadaadii ahaway, filmaan iska fiirsanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda keliya markii sawir laygaga baahdo ayaan galaa, oo qofka aan qaabilayo keliyaan sawir la galaa. Hawsha kale waxaa qabsada rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiba la ah. Aniga magacuyaalaan ahay. Markuu wafdi yimaado ayaan istaagaa, sawiraan laygaga qaadaa anoo wafdigaasi qaabilaya. Wixii kaloo shaqaana waxaa qabsada koox Xasan Sheekh u shaqaynaysa oo kambaniga Xasan Sheekh ka tirsan." Waa wasaarad hadda, wasaaradda keliya maaha, waa xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waa xafiiskii wasaaradaha dalka oo dhan. Meel madax bannaan oo Xasan Sheekh kambanigiisa ka madax bannaan maba jirtaba. Hadduusan asagu joogin, gabadhiisaa taagan wasaarad walba. Haddaysan gabadhu taagnayn, wiilkiisaa taagan. Hadduuna wiilkiisu taagnaynna, waxaa taagan xaaskiisa. Meel walba, albaab kasta dowladda ka gala, wasaarad walbaba reerkaa taagan. Waa kambani reerka keliya ayuuba dalkii wuxuu noqday kambani iyaga keliya u shaqeeya. Waadna aragteenoo madaxweynihii baa soo cararaya. Hadda fiiri, ma shalay ugu dambeysay, 23-kii bishan, wuxuu ka soo cararay furintii dagaalka, wuxuu u yimid guddoomiyaha Ururka Midowga Africa. Waxaa ka horreeyey dhaxal sugihii Imaaraadka u yimid. Intuu soo cararay habeen 6 saac, waa 12-ka habeennimo soo degay. Markaasaa 1-dii habeennimo waxaa la arkay isagoo Muqdisho dhex maraya oo leh, "War madaxweyniyaa soo noqday, war maxaa dhacay?" Dhaxal sugihii Imaaraadkaa yimid, sirdoonkii dalka Turkigaa yimid, hadduu Alla ku idmaayo guddoomiyihii Ururka Midowga Africa yimid. Waa saddex jeer, waa muddo yar oo kooban. Marka waxaa su-aala, marka madaxweynihi hadduusan qofna aamini karin, cid uu maanta aaminayana aynan jirin, qof kastana uunan kalsooni ku qabin, xukuumaddii uunan kalsooni ku qabin, ra-iisul wasaarihii uunan kalsooni ku qabin, wasaarad walba uunan kalsooni ku qabin, waxaa meeshaasi ka cad inuu yahay keligii taliye si toos ah arrintiisu ay u caddahay. Golo baarlamaan oo la xisaabtamo male. Soomaalidiina waa yaaban yihiin, ummaddii afkiibaa juuqda gabay. Madaxweynaha dalka iyo dadka iyo qaranka waxa uu ka jecel yahay dantiisa gaarka ah. Meeshay lacagi ka soo gelayso odagu waa taagaya. Iimaan Allah uur buuxiye. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas. Qofkii shaki iyo weliba su-aal ka qabay, madaxweynuhu waa kaa. Marka waxa weeye, ummaddu taa ha ogaato. Haddii rajo aad ka lahayd oo aad islahayd madaxweynaha wax un rajo ah ayaa kaaga dhiman xaggiisa, maanta waad ujeedaa. Sidoo kale madaxweynaha waan aragnaa dhaqankiisu meesha uu gaaray xilligan. Shalay furin dagaal ayuu dadku ugu sheekeeyey, maantana waad ujeedaan siduu usoo cararayo markuu maqlo xubin ka mida ama guddi ama guddoomiye ama wasiir arrimo dibadeedaa yimid ama dhaxal sugaa yimid ama sirdoonka dalkaasaa yimid. Ciduu aaminaya male. Sirdoon waddan kale ka shaqeeya inuu madaxweynuhu qaabilo sharci ma aha. Wasaaradda arrimaha dibadda oo dal kale ka timid inuu madaxweyne qaabilo sharci ma aha. Waa dhaqankii Ismaaciil Cumar Geelle oo bannaanka yaalla waay. Dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan unbaa annaga muhiim noo ah. Wax walba markaad aragto ayaad ku tusaale qaadan karaysaa. Dagaalkii 2 sano iyo 9 bilood ka bilowday Cadale, 2 sano iyo 9 bilood kadib Cadale loo maraya. Waa lugooyo tii ugu darrayd waay, foolxumo tii ugu xumayd waay, waa fashil, waa keligii talisnimo cad. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa labada YouTube ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawato, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad, Cabdullaahi Balwaan, oon hadda shaashadda uga tegi doono si aad u qorato kuna biirto insha Allah. Wixii soo kordha xaaladahaasi iyo weliba macluumaadyada xasaasiga ee taagan, barnaamijyada ka baxa labadan YouTube ayaad ka daawan doontaa. Waa Aftahan Production oo hadda aad daawanayso iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgeliyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow.